Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Baydhabo ka furay shirka wadatashiga qaran. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Shirka wadatashiga qaran ee magaalada Baydhabo ka furmay ayaa waxaa lagu gorfeyn doonaa qaab dhismeedka amniga qaranka, xanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirka kadib ayaa waxaa warfideenka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey waxyaabaha looga hadli doono afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim Bandhow.
Waxaa si rasmi ah magaalada Baydhabo oo caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ugu furmay shirki golaha wadatashiga qaran uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay kasoo qayb galeen dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo ah madaxweynaha martigeliyey shirka Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Islaam Madoobe, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Madaale. Shirka oo maanta si rasmi ah ugu furmay magaalada Baydhabo waxaa looga hadli doonaa ajendayaal aad iyo aad qiimo ugu leh ummadda Soomaaliyeed, ay ugu horeyso mideynta arrimaha doorashooyinka, mideynta doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo asteynta doorashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha. Iyo sidoo kale waxyaabaha laga hadli doono waxaa ka mid ah ajendayaasha shirka amniga iyo la dagaalanka kooxda khawaariijka Al-Shabaab, oo aan rajeynayno wejigiisa labaad inuu si rasmi ah ugu furmo deegaanada Koonfur Galbeed, oo dowladda Koonfur Galbeedna ay diyaargarow aada u qiimo badan ay ugu jirto. Runtiina waxaan rajeynaynaa inuu isagana si kheyr badan kusoo dhammaado si looga sifeeyo cadowga deegaanada ay kaga harsan yihiin dhulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa shirka loogu hadli doonaa inta uu socdo arrimaha maaliyadeed ee mideynta maaliyadeed ee dalka. Waxaan rajeynaynaa inuu shirkan kusoo dhammaado guul, nabad. Siduu maanta Baydhabo uu furmay ayaan rajeyn doonaa inuu isagoo gabagabo ah oo madaxda gacmaha is haystaan ugu soo gabagabo magaalada Baydhabo. Madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ayuu shirkan si rasmi ah ugu socdaa.
Guud ahaan amniga guud ee magaalada Baydhabo ee runta gobolka Bay ayaa aada loo adkeeyay. Gunaanadka shirka ayaa la filayaa in madaxda ay si wadajir ah ay usoo wada saaraan warmurtiyeed qiraya qodobada ay ku heshiiyaan madaxda dalka. Kaasi Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Baydhabo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed.
Iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.